Ciidamada booliiska magaalada Cadaado ayaa howlgal ay sameeyeen ku soo qabtay mid ka mid ah dhallinyaradii ku eedeysnaa kufsigii iyo dilkii toddobaadkii hore lagu geystay magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa waxa uu sheegay in heegan ay ku jireen 48 saacadood kadib ay u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan eedaysanahani.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkeennan jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 11-dii bishii sagaalaad, abbaara 7 saac iyo bar. Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan, oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay aa mahad iska leh, Ilaahay aa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada.
Maxamed Ibraahim Cismaan oo ah eedaysanaha ayaa waxa uu qirtay in uu qaabbaxsada ku yimid magaalada Cadaado ka hor inta uusan booliiska magaalada Cadaado gacanta ku soo dhigin. Jeylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.